Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo guryo lagu gubay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Inji ee hoostagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaanka Daarunicma ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro kusoo rogay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaarado shil ku galay hawada Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo beenisay in Ukraine ay ku lug lahayd weerarkii ka dhacay Moscow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Inji oo guryo lagu gubay, sida uu ku waramaya Mustaf Cali Cadow.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka lagu magacaabay Iji. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in guryo fara badan la gubay iyo sidoo kale dhul beereed, xoolana la kala dhacay. Maxamed Abuukar oo ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi oo la hadlay Hiiraanweyn waxa uu sheegay in markaasi mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay kusoo duuleen dhulkooda, sidoo kalena la burburiyo guryo ay lahaayeen la gubay, waa sida uu sheegay.
Walaal macaan, haddii Ilaahay uu kuu diidan, horta guud ahaan Eji markaan kuu sheego baaxadda ay ku fadhiso, distancega ay ku fadhiso, horta waa 34 hectar waaye distancega ay ku fadhiso Eji. Okay, 34-ka hectar ay ku fadhiso Eji, dadka shalay soo bilowday maanta markay ugu yar tahay 16 hectar wuu soo gubay, oo u dhiganto 3000 ilaa iyo 3500 oo guri inay gubato. Waana dareemi kartaa khasaaraha intaas la eg. Eji waa deegaan aad iyo aad u weyn waaye, waa deegaan ganacsi waaye, waa deegaan ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo ganacsiga oo ku horumaray waaye. Waa deegaan u dhow xaduudda Hiiraan oo u jira 16 kilomitr xaduudda u jira waaye. Waa deegaan haddii Ilaahay ku diidin qaybiya Ceelbaraf iyo Mahadaay iyo Jalalaqsi intaba u ganacso tegi kara waaye, oo mid walbana midka kaleeto amba 30 kilomitr u jira, amba 28 kilomitr ama 26 kilomitr u jira. Ninka maanta dhihi kara Eji intaas kuma noola, waxaa loo baahan yahay in uu caddeynteeda la yimaado. Hadduu ejiga asaga uu dhaldhalay, hadduu ejiga asaga uu xisaabay, hadduu ejiga asaga feel liis uu geliyey, hadduu ejiga asaga uu leeyahay, waxaa la rabaa intaba inuu la yimaado caddeynteeda, inuu la yimaado. Marka haddii Ilaahay uu ku diidan, dadka waxaas ku hadlaaya eji, haddii wax laga wareysanaya dadkii iskale ayaa laga wareysan karaa. Dadad qaar oo meelo fogfog ka soo hadlaayo oo si maldahan oo qaldan oo dadka jahawareerinayo loo wareysanayo ayaan aragnaa. Iji annagaa iskale, annagaana ka hadli karna, annagaana u hadli karna.
Dhinaca kalena, Nabadoon Xasan oo isagana ka mid ah waxgaradka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxuu iska fogeeyey Eedeymaha loo soo jeediyey beeshiisa, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in labada beelood ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaallo goosgoos ay ku dhex marayeen deegaanka Ijo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in lakala dhacay xoolo fara badan, dhul beereedna la gubay, waxaana uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey dhinaca kale. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xal degdeg ah la gaaro, sidoo kalena nabadda laga wada shaqeeyo. Dhinacyada ayuuna ugu baaqay in ay xal rasmi ah ka gaaraan arrintani.
Adiga dagaalkii maalintii hore u dhacay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, lo-aa la gidisho la dhacay. Lo adigu aan 200 oo neef, 300 oo neef lagu hayaa la dhacay. Nimanka jareerkaa dhacay, iyagaa dhacay. Dagaalka meelo ka bilaabana waa. Lidii waa la maqnaa, adigu lidii oo dood dheer kadib iyo goonid dheer iyo adigu maslaxad dheer iyo lidii waa la keenay. Lidii lo'aa ka maqnaatay, adigu dhowr neef al sheegay, lix neef waxsaas miya, dhowr adigu lo'aa ka maqnaa lagu yiri, ilaa hadda waa maqanta lidii. Khasaaraha ka dhashay, nafaa ku dhimatay, adigu laba nin maalintooda ay ka dhinteen, jareerkay ka dhinteen, waxna waa ka dhaawacmeen. Xawaaladana haddii la kurnina waa dhaawac, nina waa dhintay. Ayadoo marka dagaalkii saas waxoogaa ku qaboobay oo maalin dambe odayaalo tagtay oo maslaxa loo tegey, dib ugu meesha maslaxa laga gooba, waxay dhacay waa dhacena, waxay dhamaystir lele hal hal dhame. Nimankii nin ka socdo shacabweynahay dileen, webigay ku tuureen, markii ka furtay webiga ku tuureen. Adigu haway meydka webiga inta laga keena meydka hada lafiisa la waa ninkii si loo goobayo meydka webiga maalin webiga laga soo baxay si loo qufayo markii dambe. Ninkii waa shalay la duugay ninkii. Ninyo anigu horta meesha ma jooga hadda, goobjoog mi oo meesha ma jooga hadda, ma jiro jallaqaa jooga. Dadka dagaalamo dagaalka aadan miya odayaasha anigu waa odayaan ah. Warkii soo gaara waan maqlaa in guri waxa weli waxa la gooyey waa maqlay, waxay leeyihiin ma aqaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen deegaanka Daarunicma ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarunicma oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan waxaa qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana waaberiga hore saaka ay ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka culus ku soo qaaday deegaanka Daarunicma saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen halkaasi. Isgaarsiinta deegaanka Daarunicma ayaa hawada ka maqan, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ka dhashay dagaalkan. Al-Shabaab ayaa kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin qeybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay Shabeellada Hoose, iyadoona maanta uu ka dhacay Shabeellada Dhexe. Toddobaadkii hore waxa uu ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana dagaaladan ka dhashay khasaare kala duwan, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgalladii ay ka wadeen qeybo ka tirsan gobollada Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhacay, waxaana ay taasi ay keentay in Al-Shabaab ay soo abaabulaan isla markaana weerar rogaal celis ay kusoo qaadaan deegaanadii ay banneeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saldhigyo cusub ka sameysay deegaanadan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amaro ku soo rogay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro kala duwan oo ku socdo shirkadaha biyaha iyo kuwa biyaha sifeeyo, hay'adaha ka shaqeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Amaradan kala duwan oo ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Axmed Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Banaadir, og dalladda Dahab iyo shirkadaha leh ceelasha biyaha bixiya, shirkadaha shakhsiyaadka iyo injineerada ceelasha biyaha qoda, shirkadaha biyaha safeeya iyo kuwa biyaha keena, hay-adaha ka shaqeeya biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo wargelin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay muhiimadda biyaha iyo deegaanka u leeyahay nolosha aadanaha, Markuu arkay baahida loo qabo horumarinta biyaha gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo la socodka nabaad guurka ku dhacaya deegaanka oo ay sababtay xaaladda isbeddelka cimilada sida El Nino, taasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay ama ku reebtay dhammaan nolosha aadanaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta dadka, dunyada iyo deegaanka gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada biyaha, deegaanka, isbeddelka cimilada, wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda: In dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee Xamar. In aan ceel biyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa wakiil buuxa ugu ah arrimaha biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi darteed, dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee daneeya deegaanka iyo biyaha, dhammaan shirkadaha ku midoobay bixinta adeegyada biyaha iyo shirkadaha biyaha safeeya waxaa lagu wargelinayaa inay si toosa ula shaqeeyaan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.
Hawada Soomaaliya ayaa waxaa maanta shil ku galay diyaarado. Cabdiqani Cusub leh ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Somaliland oo mar kale ka hadashay arrimo la xiriira maamulka hawada ayaa shaaca ka qaaday in mar kale uu shil diyaaradeed ka dhici gaaray hawada, iyada oo hagayaasha diyaaradaha ee Muqdisho ku eedeysay inay sababi gaareen inay isku dhacaan laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin Emirates Airways iyo Ethiopian Airlines. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay'adda duulimaadyada Somaliland ayaa lagu sheegay labada diyaaradood in la siiyey xog sababtay inay ku duulaan joog isku mid ah, taasi oo sababi gaartay in uu shil dhaco. Waxa ayna falkaasi ku eedeysay maamulka hawada Soomaaliya. Dhacdadan ayaa dhacday 24-kii bishan, waxayna Somaliland soo bandhigtay warbixin ku aadan macluumaadka diyaaradahaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Habeennimadii Axadda 24-ka Maarso, abaaro 12-ka habeennimo ayaa diyaarad ay leedahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu yahay 722 kuna duuleysa joog dhan 37,000 oo fiit iyo diyaarad Ethiopian Airlines oo duulimaadkeedu ahaa 690 kuna jirta joogga 37,000 oo fiit ayaa ku sigatay inay isku dhacaan kadib markii ay Muqdisho Control labada diyaaradood ay siiyeen joog, waqti iyo goob isku mid ah oo ay labada diyaaradoodba ku kulmeen, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay. Sidoo kale hay'adda ayaa intaasi ku dartay in dadaal ay samaysay ka hor waqtiga ay isku aadi lahaayeen labada diyaaradood, taasi oo sababtay in duuliyihii Ethiopian Airlines uu si degdeg ah u beddelo jooggiisa, isla markaana uu koray joogga 39,000 oo fiit. Weli waxaa la isku hayaa maamulka hawada Soomaaliya, muranka ayaana taagan muddo ka badan bil kadib markii ay kordheen carqaladaha maamulka hawada dalka. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah qaarkood ayaa horey Soomaaliya ugu dacweeyay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka ah, balse Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dacwadahaas. Dhowaan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inay si buuxda u maamusho hawada Soomaaliya, iyadoona digniin u dirtay maamulka Somaliland.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaa ugu dooroon: afhayeenka golaha ammaanka ee qaranka Maraykanka Andre Weston ayaa sheegay in kooxda Daacish oo keliya mas-uul ay ka tahay weerarkii dhimashada badnaa ee ka dhacay Jimcihii Moscow, Ukraine aysan ku lug lahayn weerarkaasi. Washington ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Maraykanka horaantii bisha Ruushka ay la wadaagtay xog ku saabsan weerar qorshaysan oo ka dhici doona magaalada Moscow. Waxa ayna sidoo kale soo saartay talo guud oo ku wajahan dadka Maraykanka ee ku sugan Ruushka 7dii Maarso. Waxay intaasi ku sii dartay in Daacish keliya ay qaadatay mas-uuliyadda weerarkan. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u raadinayo hab uu xasuuqii hoolka Moscow ugu wareejiyo Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.